Qaybtii inooga hadhay waxaan Cali markaa bal weydiinaynaa dhagax tuur. Dhagax tuur waxa uu ahaa iyo ujeedada ka dambeysay, bal inuu wax inooga tilmaamo.
Taasi waxay ahayd dhagax tuurka markii inamadii Ufa la qabqabtay. Ufa markii la qabqabtay inamadii berigii Ingiriisku uu inaga tegey, cusbitaallada sariirihii la dhigay lama bedelina, sidii unbay ahay, way madheen. Umulaheennii oo dhulka waran markay arkeen, iskuulladeennii oo daaqada oo kuraasida markay arkeen, ayay inamo mutacalimiin oo wax kala galaya is urursadeen oo Hargeysa ka shaqaynaya. Nimankii mutacalimiinta ah ee iskaa wuxuu qabtay iyo hay-adaha uga ururinayay sariiraha iyo fushaanta umulaha ee cusbitaalkii oo dhowr iyo 20 sannadood ee baaba'san iyo iskuulladii isu tegey markii la qabqabtay, ayaa dayaarad baa ka timi Hargeysa. Dayaaraddiibaa maca dadkii la socday iyo kuwii ka shaqaynayey dhammaantood sidii ay karantiimo qabaan ayaa aqal lagu xiray airportka markii timay intay Xamar. Markaa waxaa wasaaradda ka ahaa wasiir xigeen nin la yidhaahdo nin wasiir ku-xigeena ayaa jiro oo la yidhaahdo Cabdi, magaciisa baan halmaansanahay, Cabdi Boobaa la yidhahda, Ebel Boobe, Cumar Boobe, Cumar Boobe, Cumar Boobo, wasiir xigeenka gaadiidka cirkiga dhulka ah ayaa annagoo meel fadhiyo noo yimi, annagoo dhowr. Waxaan waa balwar, dayaaradii waa la waayay, xaggee dadkii la socday Hargeysa warkeedi mihi? Wuxuu yihi dayaaraddaa iyo dadkii la socdayba maca kuwii waday, maca kuwii ka shaqaynayay, maca rakaabkii la socday waa la kala dilaysaabay u warramay. Anigana waxaa laygu yidhi flight special ama duulimaad gaar ahaaneed berri subax dir oo yaa raacaya niman buuqaa ka dhacay Hargeysa soo qaboojiya oo madaxdii ka mid oo kuwabaa ka mid a. Markaasay hebel iyo hebel iyo hebel iyo Ilaahunbaa igu dhaqaajiyo, cajalad iyo rikoor baan qaatay.
Dhalinyaro odayaashii waa ila xabanayaan sigaarka
Sigaarka hala yaro sigaarku baxi doonaa, ha yaro joojo.
Markaa wuxuu eeg, waa taariikh. Markuu ninkii noo soo galay un baan cajalad iyo rikoor qabsaday. Wuxuun baan arkay nimankan la diraayo. Anigu dee horaan la socday, waana la qiinay. Mid ay ceeb ku leeyihinna maaha, mid ay iyagu wax ka qaban waayeenna maaha, ee gebigoodaba nimanku waxay ahaayeen niman weelkaasoo kale laga dhigay oo laga adkaaday oo askar ahaan jiray. Digtoono un baa ahaa ilaa maalinta qudhoodaa xoog lagu haystay, inaguna lagama haysan. Waayo weli maynu arag nin madaxa oo meel ka qudbadeeyey intii Maxamed Siyaad Barre waddanka oo inta waqti loo soo diray asagu caqligiisa iyo aqoonta Ilaahay uu siiyey wax ku qabtay oo yidhi sidaa ay saas yeela, sidaa ay saana daayo, dadku waxaasay ka cabanayaan halaga daayo, waxay waxaana hala qabtay. Nin ku dhawaaqa ma jiro, waayo meel walba cid buu dhigay. Waxa kaloo ii markaa aan sameeyey oo ii maraga ninka la yidhaha Bele iyo Basbaas Xaaji Ibraahim oo ku soo socda Xamar oo madaarka Hargeysa jooga ayay yidhahdeen nimankii diyaaradda soo raaca, waar dadkaana la qabayseene soo dega, Hargeysa waa tan kacsan. Waa diyaaradda hadda ay soo raaceen bay sii raaceen. Habeenkii markii laysa sheegaan cajalad iska qaad waxaan ragga tegaya kuma wacaynka sale waan dhowr iyo 20 cajilood baa ka duuba meel walba waan markaa waa heesta la yidhaahdo waxay deeqi. Waxaa la yidhi dulli Jaamac Gaas, waa taariikh. Jaamac Gaas Mucaawiya tegaaya, Axmed Saleebaan baa tegaaya, Axmed ka kalena uu tegay. Marka waxaa la yidhi dulli Jaamac Gaas duud weyne dogo. Mid yarna waxaa loola jiray guulwada darban, waa isna jirayoo marka guulwadaas haleeshiya asagoo saasamaad garan ayaga iska daabaa kuwaas darbi uma yeelin. Waxay deeqi tiri dabka laygu gubay, dunquraarkii shiday ee dogoballiqay, dambaskii ka haray waa ina dafliya ina dayro hooyada. Waxay deeqi tiri manarkii damay inoo daaray, maxay doonayeen, maxay suuli dekadii Berbera waa dilaacsantahay madaboolaya.
Dugsigii waxbaray iyo dariiqadii miyay hortay? Dadkii waa bukaaye badaweys anaa darkii midnimada duushaye miyay duub caskiisa dabaalay? Labadii oday ee ay ladqabada ay yidhaheen nala gala ayuu xidhay ka burburi kari waay. Waa la wada ogyahay. Derajadu haddaanay dumba qaba xukumin dabla kama arka. Nimankan inta sananaadkii xero ciidan bay yaqaaneen, xoog bay leeyihin, waxba may ahayn. Markuu dadka waa ka wada adkaada, iyagu dembiga ahayd waa la dilayo. Derajadu haddaanay dumba qaba xukumin dabla kama arkee maxay doonay? Ayagaa dulman oo tala dawladeed laga dayriyo oo loo doodayey. Laba doqon maqaar maxay dooni? Waxay deeqi tiri duqii baa rartado wuu dalacsado digdig iyo mushxarad durbaan loo timaabay dooni. Oo dumarkii iyo carruurtii ay dufteen ay deeliyeen baa digdig iyo mushxarad laga doonaya. U darnaga taxee yaalla dooxa helay laba doqon maqaar. Waa qaar damboo degmo Caabud waa ku darreefado garbahaadii tiri. Nimanka xaggaasaa loo taagay. Waxay deeqi tiri digdigtaa waqluhu dameer dhuushadii loogama duwan. Waxay deeqi tiri dugay saaxile barbarawya. Waxay deeqi tiri dugay saaxile daalihii Sanaag daanbari miyaanay iga diirnahay. Waxay deeqi tiri dugay saaxiley daalihii Sanaag dariskii midaas daanbari miyaanay iga diirnahay. Daaficeenni baa dayixiisu dhaxay xooggeeni dilic dadkoodii jeclaa ee la duuban jiray markay dirirta tahay hubkii diiranaa sidee loogu duub? Ma dabaabadahan dalalkii maqlaa ku daydaya lahaa waa kuwaa dumburu ku duqaynayee ma daruuraha lagu duulayay? Taasuna taasee oo waa markii uu mudaharaadku February dhacay, berigii inamada la xeeray. Dabeedna cajaladii baa meel walba tago, mudaharaadba kamay hadhin, dadku markaasu isku duba dhacay.
Waa tahay. Waxaynu marka u gudbaynaa gabay caana, dadkuna bilxaqiiqa in badanna halkan nalaga weydiiyey oo Canada iyo Maraykanka kolley aniga waa laiga soo weydiiyey dhowaan. Nasiib wanaag waxaa noqotay markaa Cali oo yimiba inaanu helay. Gabaygaas wuxuu ahaa, Allah yarxamu, markii uu xijaabtay Muuse Galaal dabadii ayuu Cali tiriyey. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo gabaygaa maqlay ama raadinayaan inay jiraan, bal isagana Cali inuu sheekadiisa iyo murtidiisaba inoo tafatiro aan ku wareejiyo.
Horta ninkan de la yidhaahdo Siyaad maalin walba sidii usii dabcayey, haddii si anigu aan u garanaya ama aan u aqiinay loola wadahayo, ninku way radidsamayole way iska hagaagi lahay. Hadal quraabay naga khaatiya ama mudaharada dagaalma ma dhicina inagoo nahana waa runka dee dadkaa oo nagaale noo dhiga oo la iska wada joogo. Waa si aniga ila tahay. Waxaa dhacday Muuse Galaal min maanta iyo maalinta anigu ardayga ahaa, marka la yidhaha BTA la cayaarsiyo subixii, cayaar Soomaali cayaar loola jiro. War cayaarta ceergaabada ma taqaan, war batarka ma taqaan, hulwo ma taqaan. Halkiina laga cayaarsiin lahaa dee bolboodboodi ahayd wixii la waa jimicsi wuxuu waarteena cayaara. Wuxuu kaloo sameeyey laatiinkaa la qoro, Andrzejewski ninka la yidhahdo iyo Lewis ayaa yidhi circular baa la soo rogay, wareegtu laleeyahay ninkii kastee Ingiriiska meel xukumaa af Soomaaliga habar. Waxaa watay qolada waxbarashada, education departmentka. Muuse Galaal arrintaasi ugu dhaqaaqay, carruurtiisa aqal muuse intaa af Soomaaliya iyo dhaqan leenay iyo cayaaraha leenay ayuu hadduu dabada buusmalaatinaas faafinayo wuxuu lun jiray uu jiray. Muusa qaaday Jones, wejigooda baa gubtay. 6 bilood baa nooloostaa lagu doonay oo la waayay. Noolo oostadu waxa weeye waraaq ogolaasho dabadubax, ogolaasho dabadubax waa mid bukoo il daran iyo tigirkii. Marka gabadh ayaa madax looga dhigay dhammaan raggii rag ahayo, Yuusuf Xaaji Aadan Afqallo, ina Shiro ninkii la odhan jiray, Maxamed Shire macallinka ah, nin Gini la odhan jiray oo ina Diir Qalaala, raggii de guddiga af Soomaaliga aan wadahay. Gabadh baa madax looga dhigay. Gabadha waa gabadh wanaagsan bay noqotay. Rag Deeqa Oljoog baa laga gabadh Deeqaanu naayaa deeqa odayga seef kale macaadlaawa iyadoo madaxa Deeqaa carartoo noloosadii keentay isagoo diiqa dee xagga sarena waxa doon naftu ka baxday. Nin hadli og ama wax kala garanaya ama aqoon-yahan ama taariikh sheegaya ama wax kala garanaya badana kuma ogolay oo laha ku dhaaf. Adigu sidii bay ku tagtay.
Inta lagaba qariyo gabadhaas keentay tigrigii jidda markuu marayaa buu Muuse dib baa loo soo celiyey. Baan maxaynu inla taasumayn haysta beritiin ilo ku dheeri wuxumaynu ururin jiray war hadaa bal inoo kala maqlayaa aynu madaarka wada tago ninkaa burciya Hargeysa lagu sameynaa ila kuwii dilay ku agaasi mayne. Tii baa la ogaado, dowladda baa soo qaxdayoo calankii baa la saaray oo qoryaha soo qaxoo la salaabayaa. Markaasaa la soo wada baxay. Ila maalinba maalintiisa la soo dhiirinayay. Dadka qaar baa baqaya markii bilaarka la tegey, markii maydka la soo qaaday xabaali baa dib la isugu yimo. Odagaa yidhi waan ka qurdaday, Ilaahay unbaa wuxuu iga dhawaatiyey u kaadi, adigu ma taqaanid ninkaa taqaanaa laga qurdanaya, ninkaan ka qurdanaya balukaadi madaxweyne. Hadda waa walaa bahalkan gabayga loo yidhaahdo ama hal abuurkana, ninna waa nin maalmo doondoona, ninna wuxuu jecel yihiin markay qabtaan sida hunqacadoo kale iska soo jeedaya mahin kale mogta diin Allah inaan gabayga wadahay ciidan bay qabtay. Markaasaa waa naga bayda kuwa kofeed castahayo asagaa isag tahay. Wuxuu gabaygu ka bilaabmay: geeridu xaq weeyo horaa loo kala waaqsaday, geyigii Ilaahay hadduu mowti kugu gaabay waa goobtuu nebigii ku dilay oo gunaaday. Allahuma salli wasalam. Geyigii Ilaahay hadduu mowtkii kugu gaabay waa goobtuu nebigii ku dilay oo gunaaday. Gallad Eebbe maydkaagii uu soo gadaal celiyey guriga hooye aaskaagu waa galabsigaagii, waa gaar ahaan iyo xusuus nuula gooni, waana guud ahaan iyo xusaan abid gaboob. Diintaydaan ku dhaartay Maraykan baa dhigay xafladdii bisha bisheedii maalinta maalinteedii bal iska daa kale. Waana guud ahaan iyo xusaan abid gaboobayn giddigeed adduunyada intii geesi lagu faanay gocasho iyo magac baa ka hadha gobi u ayda. Waad gudatay Muusow xilkii kula gudboonaa, guushii ifkiiyo aakhiraba lagu guddoonsiiyey. Goldolooladeenii kuwii kula gufayn waayey ee nolosha kugu gabay ayaa taagan goonyaha markaad guurtay bay leeyihiin ila galaalo. Hadda afweynaada ka duqurdabay oo naxariista tusaaya siduu daba kasba mog waana ninka dilay asagaa u haysaa, Ilaahay baa dilay. Goldolooladeenii kuwii kula gufayn waayey ee nolosha kugu gabay ayaa taagan goonyaha markaad guurtay bay leeyihiin ila galaalo. Haddii geel ilmihii uu korsado gobina meecaado, halkaa haddii faahfaahiyey gabadh baa ku buraabutay beri hore, gob baa meecaada. Meecaadku waa ilmaha laga markii uu foolxiya soo kala baxay oo soo qurux badnaado wuu meecaadaya, marba midab buu keenaya marka dambe soo wuu meecaaday. Marka meecaad loo bixiyo markuu yaraaba qabanaya waa foolxiya markaas soo doonaysa wuu kala meecaaday iskada uu kala miir. Markaa gabadh baa tii beri hore ila dhaqanka waa la tixraacay, gob baa meecaada, geel baa ilmihii korsada, garaadaranay guntuna way ka sii gunta waxaa lagu gartaa tan iyo goraay way ka sii daraysaa, xumaansan haddana xumaansan haddana laakiin qofka gobti uu ka heshoodo waxa geeluna ilmihiisa uu korsada. Waxaa la haddii geel ilmihii uu korsado gobina meecaado, gabadhii ku mahmaaday waa gaari lahu, waa gaari lahu. Mar haddaanad geerida horteed geesiga aqoonsan goblan weeye Soomaaliya garashada. Nin dhintay kabihiisaad rabata marka dambe haddii la yidhahdo ninkii inagu maba aqoonsano. Mar haddaanad geerida horteed markuu dhinto baa ninka waxbuu ah inaan wax ku dulqallo aan taala samayno wax qaji. Mar haddaanad geerida horteed geesiga aqoonsan gobla weeye Soomaaliya garashadaada. Gurmadkii Qarshi iyo Yuusuf baa goob xun yuurura, gafuurkiiyo Hadraawo oo garkiiyo guuskuba caddaaday, wixii gubay ayay gaabay oo way gagabiyeen. Waa taa ay gayaxamaran yihiin Gaariiya Qays, ayagaa gambada hooyada iyo guulwada u haray. Godka lagu janneeyow Ilaahay ku gudubsii, gafi maysid weydiinaheeda inaad ku geeraari ood geli naciimo jidkana gabay ku sii dhaafi, aamiinku garansii allihii guurti kaa dhiga. Galalkii Firdowsiyo ayagoo gacamadii jooga galabtaba haddaad Tima Cadde iyo Maxamed gaarayso, Gahayr iyo haddaad Cumar Xuseen godol la sheekayso, waad goobi doontaa raggii guba ku haasaaway gacan qaad salaamba ugu mudan gebi ahaantood. Wuxuu yidhi gacan qaad salaamba ugu madan gebi ahaantood. Waa Muusoo gaf maayo hadduu aakhira tago kollay gabay ugu doontoon gabayaashii oo dhan baa laga baka soo wada. Guracnaanta Cali Dhuux, guracnaanta Cali Dhuux markuu gabayga luuqeeyey gurgurkeeda maasada qamaan hibil ku soo xiir.
Ninkii qaban waa kii nabadgelyo baan ka sameeyey, isaguna beelada ku geeyey mawta. Gurmada Faarax Nuurkii lahaa gooni iyo raagi guursida mursida waa badnayd, waa se kala gaare godobliida cigaa oo calaa geesi ku ahaa. Gabayaaga boqorkoodii baad goonni ku ahaan, gabayaaga boqorkoodii baad goonni ku ahaan. Gidigoodba Cali Jaamac buu garasho weynaa, gidigoodba Cali Jaamac buu garasho weynaaye. Gabayaaga boqorkoodii baad goonni ku ahaan. Gardarrada ayuu sheegi jiray gacan ku dhigla, ninkaas wuu biri jiray ilaan Cabdilla Xasan Afweyne kama awood garay. Gardarrada ayuu sheegi jiray gacan ku dhiiglaaye, gantaalku wadaadkii la helay garab ku taagleeyey. Gab buu inaga sii lahaa haddaanu inaga soo gaarin, waa layna gadi lahaa sidii xoolo gaardhacay. Gammaanka iyo lo'dii iyo ninkii geelashaba qaaday waagii guduutada dagaalku galaafeeyey. Galalkii jannada eebbaheen gubashadii naarta gartiina u dhexeeyaa la yidhi labada goobood siday dash mushaafki lagu tiri siraadal mustaqiimka waxa la yidhi waa gartiinaho dhankana waa cadaabta, dhankana waa jannadii. Galalkii jannada eebbaheen gubashadii naarta gartiina u dhexeeyaa la yidhi labada gooboode geesteebuu daruuskii jiraabaad gacal weydiin. Waliya Cabdilla Xasan xagguu jooga, geesteebuu daruuskii jiraabaad gacal weydiin. Ma gabade salaa ma gabade jawaabtii rabbuu geesi ku ahaa. Isla goortii wuxuu odhanayaaba guudka hayaba Cali Jaamac wuxuu odhanayaabaa isaga isla goortii wuxuu odhanayaabaan guudka ka hayaa. Gawraca naflaha eed la'aan, beenta fula guurka, ganaax iyo xujo iyo ina carray gocasha haysta. Golihii muuminiintiiyo annagu awliyada gaartay girgirkaanu haynaa jannada gadowyadeeda lamase gaadhin weli maalintii kala gadoonkii. Garyaqaanku waa eebbaheen oo guddoonsho ah, qof waliba halkuu geli lahaa ama la geynaayo goortii la ugumaa la qoray gogoldhigiisa. Gadaal noqoshadii eebbaheen ee nala gudboonaatay inta uuna garansiiyey aan guulla ku caweynay gurnadii horumariskii jannada nala gulluugsiiy.